Dagaal uu socdaa, laakiin siduu ku socdaa? Sheeko kalaa soo cusbanaatay. Ciidanka waa tii la saaray. Ciidankii markii la saaray, dakhtarkii Boorame dhalinyartii waa lagu dilayaa. Yaa ku dilaya lama garanayo mooyi. Hadda dagaal xunbaa hadda ka socda Boorama, ciidankiina waa la saaray. Dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan, dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan, dadkii hawsha watayna way nagu dhex jiraan. Odayaashiina waxay ku dhawaaqeen inay dagaalka gala idhaahdaan. Dhalinyarta qofka dhimanaya muxuu ku dhimanayaa? Saylac, Saylac, Saylac baanu dhintay. Haddii su-aal la weydiiyo, "Saylac maxaad ugu dhimata?" la idhahdo, ma dhul baa lagaa qaadanayana? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo. Odayaashuna waxbay qaranayaan oo iyaga laftarkooga ma fahmin meeshaa waxbaa ku duugan, laakiin wax weyn baa khaldan. Dhalinyartiina caadi baa toos loo dilayaa. Yaa dilaya? Laakiin waa isla iyagii uun. Ciidankii waxaa dilayaa Somaliland kuma dhahayo, laakiin waxaa dilaya ciidanka Somaliland waa tii laga saaray. Waxaa dilaya dadkii Awdal State ayaa hoos u raacinaya. Dakhtarka qofka xitaa haddaad ku booqatid, dhalinyartii waa la qofkii oo meydon baa la arkayaa. 25 iyo waxaan dib kor bay u dhaaftay dhimashadu. Hadda dagaal baa ka socda. Waxaan dadkan dad dilaya lama garanayo. Ugaadhsi xun baa meeshii ka socda, si xun baa laysku ugaadhsanayaa. Waryaadhaheen, haddaad dagaal rabtiin, haddaad dagaal rabtiin ood ugu tala gasheen maatidiinna inaad madhiseen, maanta waad ceebowdeen. Maanta ceeb inii hadhani ma jirto. Maanta dhalinyartiinnii baad inigu gacantiinna ku disheen, innigaa gacantiinna ku dilay. Shahiidna kumaynu dhiman. Siqiiradaa Saylac baanu u dhimanay, shahaadadii intay ilaaween naftu kaga baxayso, Saylac baanu u dhiman. Siqiiradaa maanta naftu kaga baxayso, Saylac bay naftu u dhimanay, een adduun ogeyn, een jawaabta aan haysanin. Ya aakhire innagaa layni weydiinayaa. Oday dhaqameedka gobolka Awdal u dhashayoo, aakhire innagaa layni weydiinayaa. Ilaahay ka cabsooda, runta u sheega. Xitaa haddii kurka layniga jarayo, runta u sheega. Wareada ka dhexbaxa ku dhe maatida, ka dhexbaxa, gala qoriga hoosta aad u dhigaysin maatida ka daaya, siqiirada aad u dilaysin ka daaya. Baxo buurta gala ku dhe. Buuramoy buura badan tahay haddaad u diyaargalowdeen, gala ku dheh. Ka daaya siqiiradan aad dilaysiin, ka daaya dhaawacan aad wadiin, ka daaya bahashan hoosta aad ugu dhigaysiin. Waryaa, dakhtar cid looma boqon karayo. Steeshinkii hadda waa laga soo wada sii daayay markay buuxsameen dhalinyartii ee xadkii loogu talagalay ka baxeen. Aniga walaalahay baa ku jira, waa lasoo sii daayey. Okay, markii lasoo sii daayay, maxaa bulshadeen dana laga dhaadhicinayaa? Hadda xoog baanu isteeshinada ku gallay, kumaynu gelin hadda. Laakiin qorshe ay abaabulayaan waxa weeyaan isteeshinka weyn inay weerar ku qaadaan, ay ku xidhan yihiin kuwii barnaamijka abaabulkeega sameeyey ay ku xidhan yihiin. Laakiin ma dhacayso, mana samaynaysiin. Ee beenta iska daaya, siqiirada aad muujinaysiin iska daaya. Haddaad nin raga tahay, ninka Samaroono xiniyo kugu jiro, waryaa, calan waa la taagtaa, big deal maaha. Siyaasad waa la isticmaalaa, big deal maaha. Wax kasta waad samayn kartiin, laakiin maanta ceebtu inniga ini dul taallaaye. Ka baxa meesha, dhalinyarta ka baxa, dadkanaad dilaysiin ka tega. Naga daaya, bilaa caleeg, bilaa caleeg, waanu daalnaye. Naga daaya, naga daaya waxaanaad wadiin. War runta isku sheega, war Ilaahay ka cabsooda. War ilmaha siqiirkee ku dhimanayay naftu kaga baxayso, Saylac baan u dhintay ee Saylacna meel lagu qaatay anu ma garanayo. Saylac la qaatay indhahayga maan arkin, maanan maqlin. Buuggaas mooyaane Saylac baa la qaatay maa shuufnaa, maa maqalnaa, indhahayga maan saarin. Mana wax weligeed la yidhina ma jirto. Only xeer baanu dhiganaynaa unbay reerkaasi xafladunbay dhiganayaan. War nimanka hawshan wadow, war waad soo maryaxaydateen, war waad ugu tala gasheen. Waryaadha Soomaaliya, maanta gobolka Awdal gurmud buu iniiga baahan yahay. War Ilaahay ka cabsada. War Somalilaney, war walaal, waa iradan jara. War meesha laga hagayay waa meeshan, maxaa la dhaha, social mediaha. War iminka ciidan ma joogo Boorame. Maxaa dilaya dhalinyarta? Maxaa dilaya? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunayaa? Maxaa dakhtarada loogu dhex cunaya? Xitaa kuwii jeelasha ku jiray baa la iska soo fasaxaye ee jeelasha ku jira, oo sababta loo fasaxayna jeelashii baa buuxsamay, nin kastiba xaafadiisaa lagu soo fasaxay.
Xaafadahoogii bay joogaan. Maxaa dhalinyarta suuqa layfafka aad uga soo galaysiin ood u balanbalinaysiin? Maxaa dukaanada qasab qasab ku fura bay dukaanada leeyihin, ka furi waayana xoog bay kaga furanayaan. Waa isla dukaanadoodii iyo meheradahoogii weeyaan. Ilaahay ka cabsooda, adduunkan waa laga tegayaa, aakhire inigaa layni weydiinayaa. Hooyada yaanyada ilmaha ku soo koriseed horteeda maanta ku dilaysiin, aabbihiin wase, aakhiro halkeed gelaysiin? Ilaahay ka cabsada. Anuu intaasaan idin leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Odayaasha dhaqanka idhiyow, dagaalka galowna dib ugu noqda kelmaddaasi, dib ugu noqo, aakhiro waa lagu soo weydiinayaa. Dhalinyartan la dilayana ha laga daayo, waxaanad wadatiin inigaa iscunayeen, daaya. Ciidan waa laynaga saara, ciidanni lama jooga hadda.